Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA iyo geek waliba deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose dirtay doonyo wada shixnad mucaawino gargaar ah hana soo kuanbahay deegaan xeebeedka Jasiira. Doonyaalkan ayaa ka xirada doona xeebta magaalada Marka ee caasimada gobolkaas, waliban taas kureedlan daabuli doone baabuurtaas deegaanka Landeersi, walibana saaran gargaar kooban qaybo kala duwan ee raashinka. Mucaawinada yalanka tirgalay inta la deersay 1500 qoys, walibana hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka gargaarka wareejiday gudoomiyaha deegaanka Janaale Cabdiraxmaan Al Cadaala. Meemarkiin koreetay gargaar noocan oo kale hay'adda SODMA andaraas deegaankaas, waliba xusid mudan inta deegaanka xoreen deersaday shixnad raashin daawo iska jarta. Gudoomiyaha deegaanka Janaale Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa mahadnaqay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka oo soo sheegay in dadkii mudan ay deersiyeen mucaawinada.
Deegaanka Janaale maanta waxaa lagu wareejiyey 1500 oo qoys oo qamadi ah. Runtii maanta waxaan raraynaa toddoba doomaan raraynaa. Waa ku mahadsan yihiin tiimkii Sodma iyo iyo guddoomiye Maxamuud Macalin, dhammaan aad u mahadsan tihiin. Sida shacabka reer Janaale aa u garab taagan tihiin waa idinkaga mahadcelinayaa. Waa markii labaad ay Sodma iyo tiimkii wasaaradda maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed ay soo gaarsiinayaan deeqdii ka imaatay wadamada caalamiga oo saaxiibada aan nahay. Runtii aadaan idinkaga mahadcelinayaa, runtii ma la soo koobi karo.
Sahre Cali oo ka hadalaa safka gudoomiyaha hay'adda SODMA iyo mudane Maxamuud Macalin Cabdulle sheegay sida.
Waxaan joognaa Jasiira oo ah deegaan xeebeedka Jasiira. Waxa aan ka diraynaa toddoba doomood oo qaadaya 1500 oo qamadi ah oo kusii jeeda degmada deegaanka Janaale. Hay-adda maareynta masiibooyinku waxa ay ugu tala gashay raashinkaas macaawinada ay nooga yimid dowladda Ruushka in ay uga faa'iideyso bisha barakeysan ee Ramadaan dadka deegaanka Janaale iyo nawaaxigeeda degan. Ma aha markii koowaad ee deegaanka Janaale ay hay-adda maareynta masiibooyinku ay u dirto gargaar noocan oo kalea. Waa markii labaad oo ay u dirayso. Mar kastana hay-adda maareynta masiibooyinku waxa ay la garab taagan tahay deegaanada iyo dhammaan meelaha ay dadka tabaalaysan ay ku nool yihiin in ay gaarsiiso macaawino wixii karaankeeda ay hayso.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.